Warkii oo fidsan. Xogo ka tirsan Al-Shabaab oo wata gaadiidka dagaalka ayaa gudaha u galay deegaano ka mid ah dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ee ay Itoobiya maamusho. Dagaal xoog leh oo Al-Shabaab ay ku qaadeen shalay degmooyinka Aato iyo Yeed ee gobolka Bakool ayaa u suurageliyey in ay ka gudbaan fariisinkii ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay ku lahaayeen deegaanadaasi, gaar ahaan dhinaca xadka. Dagaalkaasi ayaa geystay khasaare lixaad leh. Waxaa la sheegaya in tobaneeye qof ay ku geeriyoodeen, iyada oo labada dhinacna khasaare xoog leh uu soo gaaray. Al-Shabaab oo gacanta ku dhigay deegaanada Aato iyo Yeed ayaa u gudbay dhinaca deegaanada kale ee gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo deegaanadaasi ayaa sheegaya in lagu arkay xoogo ka tirsan Al-Shabaab deegaanka la yidhaahdo Hulhul, iyadoo oo dadka deegaankuna ay walwal xoog leh arrintan ka muujiyeen. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar ayaa u duulay Goday, gobolka Shabeelle, si uu u hogaamiyo howlgalkan la doonayo in Al-Shabaab dib looga saaro dhulka dowladda deegaanka Soomaalida ee ay Itoobiya maamusho. Ma jiro ilaa hadda dagaal rasmi ah oo ka dhacay gudaha gobolka Afdheer, gaar ahaan goobaha ay tageen Al-Shabaab. Waxaase lasoo sheegayaa in ciidamada deegaanka Soomaalidu ay hadda hareereeyeen goobtan ay Shabaab ku sugan yihiin ee la yidhaahdo Hulhul. Ma cadda qorshaha Al-Shabaab ee duulaankan ay ku qaadeen dhulka dowlad deegaanka Soomaalida oo ay gudaha u galeen kadib dagaal xoog leh oo ay ku burburiyeen fariisimo ay lahaayeen ciidamada Liyu Booliiska oo ku yaalay xadka gobolka Bakool iyo deegaanka Soomaalida. Dadka ayaa ka qaxaya deegaanada ay hadda Shabaab tageen, iyadoo oo walwalka ugu xooga badan uu yahay in dagaal u dhexeeya labada dhinac uu halkaasi ka dhaco. Dhinaca kale ee deegaanada Aad waa Aato iyo Yeed ayaa iyana la sheegayaa inay cabsi ka jirto. Sidoo kale Ceel Barde ayaa iyana cabsi ay ka jirtaa, iyadoo arrimahan ay salka ku hayaan in duulaankan Shabaab ay ku qaadeen halkaasi uu saameyn ku yeesho deegaanadan, iyadoo raadadkii weerarkii Al-Shabaab shalay gelinkii dambe ay ku qaadeen degmooyinka Aato iyo Yeed weli laga dareemaya halkaasi. Guddoomiyaasha labadaasi degmo ayaa Universal u sheegay in deegaanka hadda ay iyagu gacanta ku hayaan, hase yeeshee ma hayno war madax bannaan oo xaqiijinaya cidda hadda gacanta ku haysa labadaasi degmo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliyana waxa uu ku baaqay in gurma deg dega lala gaaro deegaanadaasi, maadaama dagaallo culus ay Al-Shabaab ku qaadeen, khasaare lixaad leh oo dhimasho iyo dhaawacna dagaalkaasi uu sababay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta gaaray magaalada Caruusha ee caasimadda waddanka Tanzaniya ayaa khudbad ka jeediyey shirka ee dalladda bulshada Bariga Afrika. Shirkan oo uu madaxweynuhu khudbad dheer ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay dooneyso in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu biirto ururkan ay ku midaysan yihiin dalalka Bariga Afrika. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay rajeynayaan inay noqoto dalka sideedaad ee ururkan xubin ka noqda, maadaama toddoba dal oo wadamada Bariga Afrika ku yaalla hadda ay qayb ka yihiin. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa ku sheegay in ganacsiga Soomaalida uu yaallo dhammaan toddobadan dal ee ku bahoobay ururkan, islamarkaana ay doonayaan in khayraadka kala duwan ee Soomaaliya ay leedahay ay ka faa'iidaystaan dalalka ku yaalla Bariga Afrika, Soomaaliyana ay ka faa'iidaysato oo ganacsi ahaan ay u gaarsiiso waddamadan. Waxa uu mahad celiyey taageerada waddamadaasi ay siiyaan Soomaaliya, hadday ahaan lahayd dhinaca difaaca, caafimaadka iyo waxbarashada intaba. Safarka madaxweynaha ayaa la sheegay inuu ku qotamo sidii uu xoojin lahaa dadaalada ay doonayso Soomaaliya in ay qayb uga noqoto ururkan oo loo arko urur gacan ka geysan kara kor u qaadidda ganacsiga Soomaalida, maadaama dadka Soomaaliyeed ay dhinaca ganacsiga aada ugu firfircoon yihiin. Sanadkii 2016 ayaa Soomaaliya ay codsatay inay ururkan ku biirto, hase yeeshee taama suuragelin. Waxaase hadda muuqata rajo ah in laga aqbalo codsigeeda oo ururkan ay qayb ka noqoto. Magaalada Hargeysa waxaa maanta si rasmi ah loogu daahfuray urur siyaasadeedka Kaah. Ururkaasi ayaa waxaa hogaaminaya siyaasiga rugcadaaga ah ee Maxamuud Xaashi. Wariyaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkan nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad aad u ballaadhan oo lagu aasaasayo urur siyaasadeed cusub. Urur siyaasadeedkan cusub ayaa waxaa garhwadeen ka ah siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah siyaasi weyn oo Somaliland si weyn looga wada yaqaano.
Ugu horreynna ergooyin kala duwan ee ka kala yimi gobollada Somaliland ayaa waxaa madashaasi looga codeeyey laba magac oo urur siyaasadeedkan cusub loo bixin doono, waxaana ergooyin gaadhaya 400 iyo dheeraad ay u codeeyeen in urur siyaasadeedkan cusub loo bixiyo magaca Kaah. Taasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii iyo xildhibaanadii iyo weliba marti sharafkii aadka u tirada badnayd ee ka soo qayb galay ee ka kala yimi dhammaanba gobollada Somaliland, waxaanay soo dhoweeyeen urur siyaasadeedkan cusub ee Kaah.
Tahay inaan idinkala soo qayb galo urur siyaasadeedka Kaah aasaaskiisii. Waxaan sidaa ugala soo qayb galay, waxaan u arkayey inuu koobsaday wax kasta oo laga rabay mas-uuliyiinta ururka ku midoobaya inay bulshadooda la wadaagaan.
Waxa aynu maanta halkan joognaa inaan helo xisbi la wada leeyahay si loo helo dowlad la wada leeyahay.
Maanta kulankan iyo shirkan waxaynu u joognaa inagoo gudanayna xuquuq dastuuriya ee dastuurku u siiyey muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland inay muddada xeerku sheegayo shirar siyaasadeed, shir siyaasadeed, urur siyaasadeed lagu aasaasayo, isu abaabulaan, waxna doortaan, lana doorto.
Duqoo inaynu ku ducaysano ina Ilaahay kuwuu guuleeyo naga yeelo, kamaga shaki qabo inaynu guulaysanayna insha Allahu tacaala.
Waan ku garab taaganahay geesiyo awow, geestaan kaa jooga gadaloona habay ka sugin awowa guulayso.
Marka halkaa waxaa ka aragtaan hogaamiyayaashu inaynay wasiirnimadii iyo Kulmiye iyo xoghayntii uun ahayne ay dejintii dalka ka mid ahaayeen.
Halkaa waxaan rabnaa in ay ka soo baxdo macnaha barnaamij rasmi ah oo ah xisbi la wada leeyahay, dowlad la wada leeyahay, dal la wada leeyahay, Somaliland la wada leeyahay.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ka dhigo urur dalka iyo dadkaba reer Somaliland wax weyn ku soo kordhiya.
Ee markii koowaad ku bahoobay ama saldhig u noqday inay aasaasaan urur la wada leeyahay.
Waxaa la sheegayey oo aan arkayaa bulsho wax wada yeelatay, aasaaskeeda u wada fadhida, urur samaysanaysa, iminka bilow ah.
Gabdhaha intaa furtaan, anigu waxaan idin hayaa platform kii gabdhaha hadduu xitaa hadda dole naga iibsanaya dee waxba maaha.
Anigoo hogaaminaya ergada ka soo qayb gashay furitaanka urur siyaasadeedka ee gobolka Gabiley, aad iyo aad baan islaamayaa. Waxaa weeye, waxaan filayaa waktigii siyaasadda marka lagu ciriiriyoobo xisbiyadii hore, wuxuu dastuurku noo furay nin kastoo ciriiri xisbigiis ka dareemaa inuu xisbi furto oo nafisto.
Maasha Allah, dee urur kale ma anaan tegin oo ururadii kale ma qiiman karayno, laakiin waxaan leeyahay maasha Allah, dee waa urur loo dhan yahay, waa la arkayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu noqdo kii hana qaada ee himiladiisa gaadha.
Waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo warwarda ka qabi jiray inaan xusbi galo, inaan saaka laakiin aasaas aan u taaganahay urur, aad baan ugu faraxsanahay.
In midhaanu heshiis ku nahay horumarka iyo tallaabo kasta oo dalkan, bulshadan, dadkan iyo ummaddani hore u qaadayaan si loogu guulaysto horumar taama iyo kaaftoonka qaran baynu u baahannahay.
Gabagabadiina siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo hogaamiyaha urur siyaasadeedka cusub ee Kaah ayaa waxa uu ka hadlay ujeeddooyinka uu aasaasay urur siyaasadeedka Kaah.
Saaka waxaynu halkan ku daahfurnay, ku yagleelnay urur siyaasadeed oo aynu aragtidiisa wadaagno inteena halkan joogtaa. Waxaynu guddoonsanay inaynu xero yagleelo, waa aynu yagleelo. Sharciga iyo xeerkaa inoo ogol muwaadiniintu inay isu abaabulaan qaab siyaasadeed iyo ururo tobankii sanaba mar. Waan ku bogaadinayaa aragtidaa inta taageersan, waan bogaadinayaa ururada ee is-abaabulay ee magacyada la baxay ee kala duwan. Waan ku bogaadinayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo aragtidaa si ku dhac leh u abbaaray.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada Burco ayaa shacabka ku dhaqan degmada Burco ugu baaqay in maalinta Sabtida ee soo socota la dhaqangelin doono amaradii ay horey u soo saareen golaha deegaanka ee degmada Burco. Cabdiraxmaan Camaar ayaa warkan inoo soo diray.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale ka degmada Burco maanta kula warbaahineed ku qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxa ay kulan warbaahineedkoodaasi ay kaga hadleen, islamarkaasina ay fariin u direen shacabka ku dhaqan degmada Burco, iyagoona ugu baaqay in maalinta Sabtida ay si rasmiya u dhaqangeli doonto awaamiirihii hore ay u soo saareen golaha deegaanka ee degmada Burco. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, maayirka degmada Burco Cabdirisaaq Ibraahim Cabdi iyo sidoo kale taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Togdheer.
Sidaa uu guddoomiyaha gobolku sheegay, waxaa loo hoggaansamayaa amaamiirta ka soo baxday golaha deegaanka gobolka ee degmada Burco, iyadoo laga hagaayo hagaajinta bilicda caasimadda labaad ee gobolkan Togdheer. Horta marka hore dadweyne Burco waxaan ugu sheegaynaa inaa magaalada iyaga loo qurxinaye, ayna dowladdu iyadu qurxisanayna, iyaga dadweynaha loo qurxinayo. Marka amaamiirtu markay soo baxdayba waxay inay u hoggaansamaan sida caasimadaha kale ee matalan Hargeysa, Berbera, gobollada kale oo dhan.
Go'aanadaa soo baxay muddo bila baanu siinay, 20-ka bisha lixaad ilaa 20-ka bisha toddobaad. Shalay bay ku ekayd. Waxaa lagu soo qoray mid walba calaamadii. Marka koowaad istaamadii waa anagii ka saarnay tigaha, gaar ahaan qaybtan laamiga meeshii loogu talagalay baanu geynay. Falcelinteeda waa aragtay. Adhigii maantuu bilaabmay oo 21-ka bisha. Sabtida waxaanu bilaabaynaa intii kale. Sidaa aawadeed waxaan ugu baaqaynaa walaalahayo, qofka kuwa bakhaarada haysta iyo kuwa dukaamada jooga iyo kuwa faaradaha haysta iyo kuwa istaamada basaska degmooyinka isaga baxaa iyo kuwa goobaystayaasha haysta inay u hoggaansamaan awaamiirta aanu ku hagaajinayno isla iyaga laftooda ganacsigooda iyo amnigooda. Waxaanu rajaynaynaa inaad si dhiga nuguloo wanaagsan noola shaqaysaan. Muddo bila baa haysateen. Maalintii laydinsoo furfuray ka horba waa inagiis aragnay, ballanna waa inagii kala qaadanay. Go'aankaasina waa go'aan lagu hagaajinaya magaalada. Waa wixii aan noo dooratay inaanu hagaajino, inaan amniga iyo bilicda iyo wanaagga magaalada aan ka shaqayno.
Maanta waxay ku eg tahay maalintii ay u qabteen dadka waddooyinka soo galay, ama dhismayaal ha noqdaan, ama biro lasoo dhigtay ha noqdaan, ama waxyaalo kale ha noqdaana, waxyaalaha bilicda magaalada wax u dhimaya iyo waddooyinka. Waxaan bulshada qiimaha badan ee gobolka Togdheer xaruntiisa Burco aanu faraynaa una sheegaynaa awaamiirtaasi inay haddii Ilaahay idmo maalinta Sabtida ay dhaqan gelayso, ayna bilaabmayso, una diyaargaroobaan sidii awalba degmadooda iyo mas-uuliyiintooda gobolka iyo heer degmaba ay ula shaqayn jireen. Dan gaara leh ama maxay tahay isagu ganacsi gaara leh waddana u xidhnaan mayso, magaalada bilicdeeduna maxay tahay u xumaan mayso. Marka insha Allahu tacaala Sabtiday bilaabmaysaa. Awaamiirtaas maxay tahay ka soo baxay degmadana, haddaanu nahay maamulka gobolka iyo guddiga nabadgelyada, waanu fulinaynaa biidn.
Cabdiraxmaan Camaar, telefishinka Universal, Burco.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa TV-ga Universal. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay dib u furayso dhuumaha gaaska qaada ee geeya wadamada qaaradda Yurub. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga ayaa warkan inoo diyaariyey.
Wararkii ugu dambeeyey subaxnimada Khamiista ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Raashiya ay dib u bilowday dhuumihii gaaska ka keenaya dhinaca Raashiya ee geynaya qaaradda Yurub, arrintaasi oo ahayd mid muddo la hakiyey. Arrinkan ayaa waxa uu yahay mid inta badan gaaskaasi uu ahaa midka ka hakaday waddanka Jarmalka oo ka mid ah waddamada reer galbeedka. 40% ayaa la sheegay in dhuumahaasi dib loo soo celiyey dhinaca gaaska, iyadoo markii hore Raashiya ay qiil uga dhigtay sababta in dayactir uu jiray ku saabsan dhuumaha gaaska qaada, taasi oo sanad walba la qaban jiray.
Laakiinse waddanka Jarmalka iyo waddamo kale waxay u arkayeen arrintaasi inay tahay mid la siyaasadeeyey oo gaaskaasi sababta loo hakiyey sidaasi ay ahayd. Laakiinse arrinkan in dib loo soo celiyo dhuumaha gaaska ka keenaya dalka Ruushiya ee dhinaca Yurub ayaa waxaa lagu sheegay in la soo celiyo oo keliya 40%. Dhowaan ayay ahayd markii waddanka Jarmalku uu yareeyey isticmaalka ama adeegsiga gaaska uga imanaya dhinaca Ruushiya, isagoo ay ahayd 55% hoos loo dhigay 35%. Waxaa kale oo madaxda reer Yurub ay ku boorinayeen guud ahaanba bulshadooda in ay ku dadaalaan inay yareeyaan isticmaalka gaaska ka imanaya dhinaca Ruushiya oo markaasi la helo wadiiqooyin kale oo gaasku uga iman karo qaaradda Yurub. Tan iyo intii weerarka Ukraine lagu bilaabay bishii Februari 24-keedii ee sanadkan, culays xoog leh oo dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha ayaa soo kala dhex galay reer Yurub iyo weliba Ruushiya, taasina ay keentay in muddo la filayey in madaxweyne Vladimir Putin uu u adeegsado gaaska iyo dhuumaha ka soo qaada dalkiisa ee geeya Yurub in la siyaasadeeyo, taasina ay keeni karto gebi ahaanba in gaaska la joojiyo. Xilliyada ay tahay qaboobaha ayaa si aadan loo adeegsadaa gaaska ka imanaya dhinaca Ruushiya, taasoo loo sheegay dadka gaaska adeegsadaa inay yareeyaan isticmaalka oo ay habkii hore oo ay wax ku kululaysan jireen ay markaasi dib ugu laabtaan, si markaasi looga baaqsado haddii gaaska la joojiyo in culays uu yimaado. Dhinaca kale, hogaamiyaasha reer Yurub ayaa waxay sheegeen inay lagama maarmaan tahay in la helo meelo kale oo gaaska Yurub uga iman karo, iyadoo la magac dhabay sharikad ka mid a sharikadaha dalka Maraykanka oo la sheegay gaaska in laga keeni karo, laakiin muddana ay qaadan karto, maraakiibna lagu soo daabuli karo ka keenaysa Atlantiga dhinaciisa kale. Marka haddaba la fiiriyo arrintan iyada ah, dowladda Ruushiya waxay qiil uga dhigtay sababtu inay tahay dhinacii dayactirka sanadlaha ahaa sababta loo hakiyey, iyo dhinaca kale iyadoo sheegtay dhinaca Jarmalka inaanay ka imanin qalab la filayay in la keeno oo markaasi dayactirka qaybka ahaa. Laakiin guud ahaanba marka laga hadlayo arrinta ku saabsan muranka iyo hakinta dhuumaha gaaska ka keena dhinaca Ruushiya, waxay u muuqataa mid salka ku haysa cunaqabataynta reer Yurub ay ku soo rogeen waddanka Ruushiya tan iyo intii weerarka lagu qaaday dalka Ukraine. Arrintaasi ayaa loo arki karayaa inay tahay arrin taagnaan karta tan iyo inta colaadda ay jirto ka dhexaysa Ruushiya iyo Ukraine.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caalamku aad ka daawanayseen TV-ga Universal. Tan iyo intaan warkan mid lamida kulmi doono, waa anigoo Cabdulaahi Axmed Nur iyo Cabaas Cabdi Xaasho oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.